Dabaysana qiimaha badan, tirabeelka wararka dhinaca falaqeynta Jimca, Sabtidan haddii ay baydmo, barakooyinka ay bakorkeena ha noqdeen. Sidoo kalena wadanka hooyo iyo dadkeena Soomaaliyeed waa inay ku baraarugaan, aad iyo aadna u ogaadaan isbedeladan, gadgadoonkan, dhacdooyinkan maaragtay subax walba iyo maalin walba iyo arooryo kasta lagu waabariisanayo adduunka. Waabariisi kasta oo aad aragtid iyo baraysin kasta oo aad maaragtay bisha, waxaad ogaataan in ay jirto waxyaalo la yaab leh oo mar walba iyo meel kastaba runtii soo kordhaya. Waxaa jira in wadamadan joogno shuruucdoodu isbedelayso, siyaasadoodu isbedelayso, ayaga is hayaan. Wadamadan galbeedka iyo qarbiga, dadka Soomaaliyeed naga daawanaya jooga, waxaad ogaataan in siyaasadihii isbedelayaan, inaad la socotaan xisbiyada siyaasadahooda, kala fahantaan, kala qiimeysaan kuweebaa dan inoogu jirtaa. Adiga qoyskaaga, qoys baa tahay, caruuraad haysataa, mustaqbal baad leedahay, hiigsi iyo tiigsi baad leedahay. Sidee ama halkee ayaa runtii sidaa daraadeed inaad mar walba la socoto bal sida ay wax u socdaan, bal halka loo kala socdo, bal sida loo kala jeesanayo, bal haddee dabcan waxyaalaha ay adduunka soo kordhay, waxyaalaha adduunka, wadamada siyaasad ahaan waxyaalahaas la rogayo. Waad arkayseen hadda Faransiiska oo kale waxyaalaha ka soconaya oo ay ka mid tahay ilaa xad in caruurihii laga maaragtay laga sheegayo in maaragtay cuntooyinkii xalaashaha loo diiday. Waad ujeedaan khudbadahan ay madaxdu kala jeedinayaan, khudbadii la yaabka ahayd ee qodobada weli hadeerto isbuucan oo dhan sii socotay ee Valdai Discussion Club uu ka jeediyey macad, waa macad waxaan la yirahdaa Valdai Discussion Club ka la yirahdo, uu ka jeediyey Putin, ee uu adduunka oo dhan kaga hadlay, madaxda caalamka kaga hadlay, ee uu kala dhigdhigay siyaasadooda, kala dhigdhigay qaababka uu kala jeedo, uu kala dhigdhigay madaxweynaha dalkaasi Turkey, uu ku tilmaamay madaxweyne ka muquurtay kana badbaaday siyaasado isdiidan oo 10-kan sannadood ee adduunka oo dhan wareeriyey, oo weliba ay ka mid tahay waxyaalaha la yaab kale ee maaragtay ay kamid tahay siyaasadda waddankiisa ku hogaamiyey uu ku badbaadiyey, gaar ahaan maalmihii dhaweytay arrintu ay adkaatay 8-dii bilood ee sanadkan ugu horreeyey, oo runtii ay wadamo badan fashilmeen, kuwo kale jilbaha dhulka loo dhigay, kuwo kale maaragtay la handaday, kuwo ay markaasi ay maaragtay ay dabcan ilaa hadeerto ay soo jiifaan oo beerka dhulka kusoo hayaan. Innaga waxaa inagu socda markaasi dhibaatooyin xooggan oo ay ka mid tahay in la doonayo in laisku dhex raaciyo oo arrinta dhaqaalaha wadankeena laga faa'iideysto oo wadankeena laga dhigo wadan maxmiyad dhaqaale la geliyo. Runtii aniga mar walba waxaan dhahaa ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay inay wax badan baadho. Waxyaalahan adduunka maalin walba warar ayaan keennaa. Wararka waxaan xoogga u saarnaa oo tiknolojiyad u keennaa oo adduunka horumarka sameynaya, siyaasad oo dariska ugu darnaa. Maalintaa deerto Sabtida waxaan idinku nisbeen inaanu idiin fasiraad iyo tafaasiil iyo maarata xogo dheeraada iyo faahfaahin aynu ku qadaa dhigno waxyaalahan oo aynu isdhex geyno. Ujeedka ugu weyn waa nagama aha annaga keliya inaanu ka hadalno meesha, waayo juhdi baa galay, waxbaanu ku bixinay, waxyaalo badan baanu maarata ii sheeg aanu eegnaa. Waxa ugu badan walaalayaasheena qiimaha iyo qadarinta badan aanu rabno waxa weeye in aynu waaqici noqono, dad waaqaca iyo sida ay adduunku u shaqeynayo la socda, oo runtii aad iyo aad iyo aad oo la socda maaragtay inaynu ahaano. Oo haddaynu taa ahaa weyno, maxaynu ahaananaa? Ummad waxaynu ahaananaa aan waxba kala ogeyn, ummadaan maaragtay la iskaga shaqaysanayo, ummad wixii la doono lagu deeyo, ummad maalin walba card iyo maaragtay loo isticmaalayo, ummad laga dhaadhici karo. Dabcan in la yidhaahdo maanta baynu xal iyo solution waxaynu ka raadinaa qabiil. Solution qabiil waynu ka raadinay laba jeer baynu solution xal ama xal ka raadinay qabiil. Kow waxay ahayd markii maaragtay qarannimadeenii ay burburtay, shirkii Carta 4.5 la yidhi. Ma waxaa la arka adduunka ilaah, ma waxaa la arkay 22 sannadood waxaan laga gudbin. Horta siis haddaad aragto wax aan 22 sannadood intuu kugu gaadho caqabad mooyaan wax kala noqonin. Hadda ka soo qaad ilmahaaga yar, marka ilmahaagii hadeerto dhashay, dadkiina hadeerto waxaan sheegaya carruurta haystay marka waagaas oo kale 2000, ilmahaagii dhashay 22 jirka ah, dadkii Ilaahay ilmaha u hagaajiyey, Ilaahay idiis hagaajiyey, way biilaan. Carruurtiina baa waxay tarta soomaa maanta oo idi quudisa. Dad baa jira ay dibudhac kaga dhacay ilmihii noocaas oo kale u dhashay. Maxay dareemayaan bay kula dadkaas? Ma waxay u arkaan inay guuleysteen, ilmahaas uu guul u keenay? May, iyagaa kaa og, hoos bay u ooyaan. Innaga markaa Soomaali ahaan si guud baynu u guuldaraysanay. Marka si guud baynu 22 sannadood baa dowladdii la dhaqaaji kari lahay oo ciidankii uusan successful noqon, Oo nidaamkii aan la daadejin oo inaan kasii darna mooyaane inaan kasii maarata macnaha kamaynaan sii darin for somehow, laakiinse de waxba ma dhahano. 22 sano adduunyadan waad aragtaa, wadamadii 5 sannadood ka hor, 5 sannadood ka hor wadamadii, maxay tahay sheeg, dhibaatada dhaqaale ka jirtay baa maanta deeq bixiyaal oo maanta dhaqaale haysta. Wadamadii crisiska dhaqaale ka dhacay ee baktigu xalaalka u ahaa 10 sannadood ka hor baa maanta guuleysay. Xisbiyadii guuldaraystay 10 sannadood ka hor baa, maxay tahay ii sheegeen, baa maanta bulaalay oo cirkaa maraya. Marka waxba kamaynaa faa'iidin markii horena, waxba kamaynaa faa'iidin, dowladduun baa lagu dumiyey. Markii dambena waxaa ku hadeertana haddana 22 sannadood kadib baa la yidhi ciidan Soomaaliyeed intii la dhisi lahaa, awood Soomaaliyeed intii la soo celin lahaa, ciidanka Soomaaliyeed kor u socday, markii ay inoo muuqatay ee aynu darartii iyo xoorkii inoo soo finfinayeen lahayn aleleha, maanta ayaynu haynaa dhidibadii koowaad loo taagay ciidan qalab sida. Hadiiba ay jiri lahayd markii ugu weyneed ay tahay, hadiiba ay jiri lahayd adduunyadii inoo furfurantay, wadamo inoo ogolaaday inay wax inoo tababaraan, hadiiba ay jiri lahayd wadamo ciidamo tababaran, diyaarado ina siinayaan, maxado ina loo furay, wadanka Islaamka Ilaahay inoo sikray ee Erdogan inoo ninkaas odayga ah madaxda ka yahay uu yidhi: "Ciidankan anaa idin tababaraya, war anaa lacagta siinaya, war anaa quudinaya, anaa hubka siinaya, hadhowta gunnaan ugu darayaa, bal idinku ciidan keensada," baa la yidhi. Qabiil dowladeennii iyo madaxweyneheenii qaran ee la doonayay inuu dadkan qaranka iyo vision iyo aragti la yimaado, ma taasoo kalaa dib u dhac ahayn? Maxay noqonaysaa haddaysan dib u dhac ahayn? Dadka shacabka anuu mid waan aaminsanahay, 100% mid waan aaminsanahay. Madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii ka horreeyey madaxweynahan, runtii wuu ka ilduufay inuu shacabkii Soomaaliyeed adeegsado oo uu dowladda ku soo jiido, uu yidhahdo dowladda u hiiliya, ciidanka dowladda u inkastoo de markaa isagu ciidan meesha ma jirin markuu Farmaajo meesha qabsaday oo ciidan dee dowladda horkaca. Ilaa hadda dowladdii waxay rabtaa inay ciidanka militariga ahayd baa magaca laga dilayahay. Waxaan dagaalamaya oo ciidanka militariga Macawisley baa meel qabsataa lagu leeyahay, Macawisley baa Shabaab ka adkaa karta? Waa ciidanka tababarnaa ee Gorgor iyo Danab wey waxaan dagaalamaya, laakiin magaci baa la rabaa in la siiyo, qabaa'il la siiyo. Marka waagaasi Farmaajo waa run oo runtii isagana markaad weydiiso oo dadka maarata ku agdhowaad weydiiso, ka wareysta, tirahdo maxaa dhacay oo dadka Soomaaliyeed Shabaab looga kici waayey, wuxuu ku leeyahay dadka Soomaaliyeed maxaa tahay ii sheeg, shacab ciidan lagu horgalo horgala lama hayn. Ciidanka haddaa la dhisa, ciidanka waa cusub yihi, hadda ciidanka tiradooda la dhisay lamaba ogoleynba ciidanka 18,000 oo askari inay Soomaaliya yeelato, waa in la soo xaadho, kanaalka la soo xidho ayay qaadatay. Laakiin si kastaba ha noqotee, shacabka in la abaabulo mar walba way fiicneen. Inkasta oo madaxweyne Shariif xitaa waa la weydiiyey, madaxweyne Shariif isaga laftiisu wuxuu aaminsanaa in shacabka Soomaaliyeed aan maaragtay dabka lagu shubin ee dowladdu marka hore la awoodeeyo, markay dowladdu awood yeelato iyadoo shabaab la dagaalanto iska celiso. Waana fekerka leadershipnimada. Leaderku waa inuu leeyahay maalin uu wax qabanayo, maalin uu wax qabanayo oo u karkaran waa inuu leeyahay. Kolka waa inaad adduunka aynu la soconnaa iyo sida wax u soconaya, sida wax u kala soconayaan walaalayaalo, sida maaragtay runtii walaalayaalo, kolka waxaanu runtii aynu u baahan nahay wax kasta inaynu horta bal at least inaynaan maaragtay, waxaa la yidhi war baa ugu gaajo kulule, bal horta wixii adduunka ka soconaya inaan la soconno, wixii waddankeena ka soconaya inaan la soconno, markaasaynu toosin iyo hagaajin iyo wixii aanu ku traabi karnay wanaagsan oo dhan aynu gee karnaa. Mana u malaynayaa adduunka dad inay wax ugu hagaagaan bulsho wax aan wada lahayn inay wax ugu hagaagaan. Waa inaynu dareennaa, dowladdu waa inay nagu hogaamisaa dareen ah wax wada lahaansho, waa inay nagu hogaamisaa dowladdu inaynu dadka oo dhan ay stakeholders ay yihiin oo aan la odhan uun keliya maaragtay waa kan waa la maaragtay waa la maaragtay waa dad gaara ama qisooyin gaara inaysan inagu xidhnaanin. Saasaan rajeynayaa. Si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan, barakooyinka bakorkiina ahaadeen. Barnaamijkaas intaasaan kaga baxay doonaa. Barnaamijka koowaad iyo labaadna waxaan rajeynayaa inaad aad iyo aad uga faa'iideen walaalaheenna. Waxaan kaloo rajeynayaa afkaariina noqdaan kuwa togan oo waxtar leh mar walba iyo meel kastaba. Barakooyinka bakorkiina ahaadeen. Amaanal.